Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Sheekh Muumin. Waxaan nahay gabdhaha ku nool magaalada Columbus, wax ku bartay, kana shaqaysta, aad iyo aadna u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan first, ugu horeyn, aan u mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh, sharafta iyo qiimaha uu ka muuqdo, dadka noo soo abaabulay, gabdho iyo wiilalba. Waa mahadsantihiin, abaalna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa kale aan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer Columbus iyo martida nooga timid stateyada kale ee maasha Allah ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale ee aan rabaa meeshaan inaan ka salaamo madaxda sharafta leh ee Ilaahay uu noo makaniyey ee waddanka u dhalatay May 15, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana aad ugu faraxsannahay inaad noqoto madaxweynihii labaad, madaxweynihii soo laabta mar labaad, ummadda asagoo u sheegaya inay qabyo u dhiman tahay, qabyadana ay dhammaystir rabto. Haddana Ilaahay uu kuu makaniyey qabyadii in aad u soo laabatay. Waxaan kaa sugaynaa, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah, degan qurbaha, caalamka daafihiisa kala duwan, ku nool waddanka, waxaan kaa sugaynaa meeshii aan ku nasa lahayn. Waan ogsoonnahay in aadan kaligaa waxba qaban karin. Waa ku taageersannahay, waa kuu ducaynaynaa, ducaan kula daba taagannahay, waa ku jecelnahay. Waxaan kaa rabnaa laakiin oo sharad ah in aan u helno ubadkeenna meel aan kula soo noqonno. Ma doonayno qabiil, kuguma taageerayno. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma laha. From Raas Kaambooni to Raas Caseyr, wiilasha Soomaaliyeed oo jooga waan guursanaa, qabiil kuma shardino. Waan u dhalnaa ubadkeenna, waa Soomaali oo dhan oo isla jira. Waxaan u baahannahay ubadkeenna inay wanaag helaan, ubadkeenna inay helaan mustaqbal, ubadkeenna inay helaan. Waxaan ku kala hadlaynaa boqolaal luqadood. Ilmaheenna waddan ay u dalxiisaan inaan helno oo aad noo diyaariso. Adaa meesha maanta Ilaahay kuu makaniyey, mas-uuliyadna adaa qaaday, adaa u soo diyaargarooba, u soo istaagay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyatih. Mas-uuliyadda aad qaaday inaad ka soo baxdaan kaa rabnaa. Annagana duca iyo support aan kula daba taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho howlkar ah, waa gabdho aqoon-yahaniin ah, waa gabdho business entrepreneurs ah, waa gabdho shaqeeya. Waddanka ayagaa badbaadiyey. Waddanka iyo bulshada Soomaaliyeed markii dhibaato la sheego waan u kacnaa, hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay, sidii ayaan kuula garab taagannahay. Qabiil ma nihin. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma aha, ma nihin qabiil. Naga daaya qabiil. Waxaan nahay Soomaali. Meel walbaad joogteen waa dhalnay. Ubadkeenni ayaa waxay ku dhibaataysan yihiin jeelasha, badaha ku gurmaayo. Gabdhaha masaakiinta ah ee ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka kale waddanka ee intay dhibaato ilmahooda ku soo koriyeen dab la saaraayo, waa inuu si deg dega u joogsadaa. Dhiigga daadanaayo waa inuu si u joogsadaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa cunuga ku bartay Soomaaliya dhexdeeda wax inuu mudnaan helo. Markuu wax bartay, caawinaad ka helay gabdhaha qurbaha jooga, haddana shaqo la'aan asagoo 30 sano jira uusan shaqo helaynin, oo qabyaalad uusan u helaynin, oo uusan u helaynin aqoontaada hoosaysa, waddankaad wax ku baratay. Ma rabno inaan maqalno. Waxaan rabnaa inuu mudnaanta helo cunuga wax ku dhex bartay dhibaatada iyo xabadda dhexdeeda. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, in aad u kacdo masaakiinta yaanyada gadaysa ee caanaha gadaysa ee dhibaataysan ee xabadda ka gabanaysa, wiilka ay korisay iyo gabadha ay korisay inaad u kacdo. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, in hooyada dhibaatootay, ilmaheeda badda ay ku daateen, ilmaheeda ay baabi'een, inaad oohin tirto. Waxaan kaa rabnaa, qurbaha aan joogno raaxa kuma joognee, dhegteennaa taagan, adaan ku sugaynaa habeen iyo maalin. Waxaan kaa rabnaa in aan meeshaan kusoo hiro lahayn aad diyaariso. Waan kuu ducaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa.
Noo istaagto. Ma rabna qabiil. Qabiil waana dilay, qabiil waana dilay. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil waa dilay. Ma rabno qabiil, ma rabno qabiil, ma rabno. Waxaan kaa rabnaa in cunuga gifted and talentedka ah ee Ilaahay uu siiyey giftiga in aad ka soo saarta bulshada oo qabiil uusan scholarship u helin uu helo, knowledgekiisa iyo cilmigiisa uu helo. Ma rabo inaan maqlo 4.5 everybody. Waxaan rabaa inuu intuu istaago doorasho xor ah, one voice one halkii uu noqdo, qof walba intuu istaago u kalaa subixi ciduu rabto uu doorto. Qabyada adaa u soo noqotay. Waxaad iga ballan qaaday oo aad ii sheegtay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Ballantaas yaanan kaa waynin 4 years from today, yaanan kaa waynin 4 years from today, yaanan kaa waynin in dib ku doorto haddaad rabto, yaanan kaa waynin. Walaal, raalli ahow, because maanta oo dhan ninaa hadlaayay. Maanta hadda waxaa waaya gabdhaha timekooda. Yaanan kaa waynin 4 years from today. Waxaan kaa rabaa in aad u istaagto shacabka Soomaaliyeed oohintooda. Waxaan kaa rabaa toddobada qof ee carshiga Ilaahay hergalo waa imaam caadil ah. Cadaalad ayaad ku gaari kartaa, cadaalad inaad samaysa ayaad ku gaari kartaa. Taas ayaan kaa rabaa, cadaaladaan kuu dardaarmaayo. Haddaad rabto halhayskaaga Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, cadaalad ayaad ku gaari kartaa. Be fair, cadaalad noqo. Waxaan marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowlad cadaalada Allah nooga dhigo. Cadaalad ayaan u baahannahay, dowlad cadaalad Allah nooga dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.